Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Afgoye ku soo gabagabaysay qiimeyn guud oo ku saabsan amniga guud ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose muddo toddobaad ah oo wasaaraddu ay waday qiimeyntan. Waxaa aragtidooda wasaaraddu ka dhageysatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, laamaha amniga iyo maamulka degmada Afgoye. Kulankan oo maanta lagu soo gabagabeynayay waxaa goobjoog ka ahaa Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Yaasiin Cabdulaahi, la taliyaha Wasaaradda Amniga iyo xubno kale oo wasaaradda ka socday, saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Afgoye. Waxaana kulankan maanta lagu soo bandhigay qiimeynta guud ee wasaaraddu ay sameysay iyo aragtida laga ururiyay bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda Amniga ayaa aragtida bulshada degmada Afgoye ku saleyn doonta qorshayaasha amni ee wasaaradda ay ka leedahay guud ahaan horumarinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Afgoye, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka iyo laamaha amniga ay iska kaashadaan sugidda amniga.
Kulankan waxaa ka horeeyay kulan kale, ajandihiisa ama ujeeddadiisuna waxay ahayd kuurgalka baahiyaha amniga ee ka jira degmada Afgooye iyo siday u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga kala duwan ee ka jira ee ka shaqeeya degmada Afgooye iyo bulshada, xiriirka ka dhexeeya iyo baahiyaha amniga jira sida loo dabooli lahaa ama gaabka jira.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgoye Mahdi Axmed Xasan ayaa sheegay in wasaaradda amnigu ay kala shaqeeyaan horumarinta amniga.
Waxaan maanta isugu nimid qaabkii wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga iyo ururada bulshada ay isula shaqeyn lahaayeen. Waxaana arrintaas naga saaciiday wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed oo wakiil ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo la taliyaha xafiiska wasiirka amniga. Waan soo dhaweyneynaa wada shaqeynta ay nala sameeyeen, aaday u mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Yaasiin Cabdulaahi ayaa sheegay in aragtida bulshada degmada Afgoye ay ka qayb noqon doonaan qorshayaasha amni ee Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in madaxda ugu sareysa dowladda Koonfur Galbeed hadafyada ugu sarreeya dowladdu ay ka leeyihiin ay tahay horumarinta amniga.
Wasaaradda amniga ayaantaanba waxay howlo ka waday degmada Afgooye oo u kuurgalaysa xaaladda amniga iyo baahiyaalka amniga ka jira degmada Afgooye, iyadoo la kulantay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ugu horeysa maamulka qeybihiisa kala duwan, hay-adaha amniga oo ugu horeeya booliiska iyo daraawiishta, nabad sugidda, dhammaan hay-adaha amniga, militariga, asluubta, dhammaan hay-adaha amniga qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la kulmay bulshada qeybihiisa kala duwan, haddii aa lahayn ururada dhalinyarada, haweenka, odayaalka dhaqanka, culimaa udiinka iyo dadka barakacayaasha ah. Intaasoo dhan waxaan ula kulmeynay inaan ogaano xaaladda dhabta ee amniga ka jirta degmada Afgooye iyo baahiyaalka amni ee ka jira degmada Afgooye, sida wax loogu qaban lahaa. Maanta kulankeena waxa waaye dhammaan dadkii qeybihiisa kala duwan intaa isugu keennay in baahiyihii amniga guud ahaan aan soo ururinay, inaana la aragtaan waxyaalihii ka soo baxay, wixii ururka dhalinyarada soo gudbiyeen, wixii odayaasha soo gudbiyeen, wixii laamaha amniga soo gudbiyeen, aan ka soo saarno. Marka waxyaalihii hortabinta u leh iyo wixii lagu dari karo iyo wixii laga dhimaayo, oo waxaan horaa u qabsan haddii la leeyahay qodobkaan naga saar, qodobkaan noogu dar haddii la leeyahay, inaan qodobadii guud ahaan isla fiirino. Qodobadaas markaa isla fiirino kadibna wax finalized ay noo soo baxaan baahida amniga degmada Afgooye ka jirto: kow, laba, saddex, afar ay u baahan tahay in bulshada laisu keenay u baahan tahay, in saldhigga loo dhisay u baahan tahay, in xafiisyada lagu soo kordhiyay u baahan tahay, sida xafiiska oo arrimaha haweenka saldhig in lagu soo kordhiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay fahamka amniga bulshada in laga wacyigeliyo bulshada, in laisu keeno waxyaalaha hoose dhan. Marka waa isla fiirin doonaa, presentation aa jiri doona hadduu Ilaahay raa. Marka presentation kadibna groupyaa laisu qaybinaa, waxaa isla fiirinaynaa marka wixii lagu daraayay iyo wixii laga dhimaayo. Markaas kadib yaa annaga ka wasaarad ahaan, ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan, ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir, oo labadaba salaan idinkaga sidno oo dheheen reer Afgooye nagu salaama. Mar un waa idin soo gaari doonaan madaxda wasaaradda iyo madaxweynaha guud ahaanba. Idinkana marka waxaa la idinka rabaa ka shaqeynta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga iyo maamulka qaybihiisa kala duwan, inaad bulshada idinkana qaybtiin aad ka qaadataan. Maxaa yeelay amniga mas-uuliyad bes kama saarna, maxaa la lahaa, hay-adaha amniga, bulshadana qayb inay ka qaataan waay. Bulshada waxay qayb ugu qaadan karaan siyaabo kala duwan. Marka bulshada idinkana waxaa la idinka rabaa.
Annagana ka wasaarad ahaan waxaan isku dayaynaa kulamada bulshada qaybihiisa kala duwan iyo hay'adaha amniga in la joogteeyo, bulshadan ay kasoo qayb galaan. Marka waxa maanta inta noogu soo baxo kadib ka dowladda Koonfur Galbeed ahaan waxaa ka qabanayno iyo ka wasaarad ahaan iyo hay'adaha naga taakuleeya arrimahaas inaan annagan u bandhigno waxay iyagana ka qaban karaan inay ka qabtaan hadduu Ilahay raaho.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.